Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxa ugu waaweyn ama ugu mudan daawadayaal: Xildhibaan Kulanajiis, maxaa sababay qeyle dhaanta kasoo yeereysa? Xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal. Maxaa ka jira Ikraan Tahliil Faarax ay nooshahay kuna nooshahay qeybo kamid ahi gobolada Jubbooyinka? Waa idiin soo gudbin doonaa, xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Damul Jadiid oo lagu sii gadinaya kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ku dhowaad sanad nolol iyo geeri lagu laayahay, iyadoo warar isdhaafsan ay soo baxayaan. Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulankiisii ugu dambeeyey la qaatay wasiirada xilgaarsiinta amba wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta, iyagoo ay ka wada hadlay waxyaabihii u qabsoomay intii ay shaqeynayeen. Waxaana la filayaa in maalinta beri ah ee dhacayso xafladda amba kulanka lagu ansixinayo ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre in uu xilka kadib uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dhowaan uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan qodobadaasi iyo qodobo kale. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan soo dhignay ay kuu soo gaaraan daawaday. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskase, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada. Mahadsanid. Aan ku bilaabno. Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaan Kulane Jiis, oo ka mid ahaa shakhsiyaadka gacmaha dhiiga ku leh ee gobol fallada xoogan galay sanadihii lasoo dhaafay, ayaa bilaabay qaylo dhaan siyaasadeed oo ujeedo laga leeyahay la qariyey si gabaad looga galo baaritaanada ka dhanka ah jariimooyinkii oo galay. Kulane Jiis wuxuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo Cabdiqani Wadnaqabad kula jiray dacwo ay gudbiyeen qoyska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo maqana ah tan iyo 26-kii Juun 2021. Sidoo kale wuxuu ogaaday in agaasimaha cusub ee NISA ay gacanta u galeen faylalka dambiye waaweyn oo uu ka galay, wuxuuna qaylo dhaanta uga leeyahay inuu gaashaan ka dhigto. Fahad iyo Wadnaqabad ayaa ka baxay dalka, halka ay hoos u dhacday cabsidii uu qabay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey u muuqday inuu qalalaadkiisaba uu gacmaha dowladda ku galay ugana gambanaya shaarka qabiilka. Ha yeeshee Kulane oo rumaysan in xasaanada xildhibaannimo aysan badbaadin doonin ayaa wajahaya garab la-aan siyaasadeed. Dhowaan askari ka tirsan ilaaladiisa ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii ay hogaanka cusub ee NISA u magacowday garoonka ay ogaadeen in ay ku safrayaan magacyo kale, islamarkaana ay sheeganayaan ciidan aysan ka tirsaneyn, halka uu isla xilligaasba Mahad Salaad amar ku bixiyey in guud ahaanba laga qaado ilaaladii uu haystay Mahad Salaad. Toddobaadkii hore wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, gudoomiyaha hore ee degmada Luuq Cabdiraxmaan Cabdulaahi Garduub iyo siyaasiyiin kale ayaa laga hor istaagay inay safraan Doolow, waxaana isfartaagooda safarkooda ku eedeeyeen inay mas-uul ka yihiin Kulane Jiis iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi. Kulane wuxuu si gaar ahi gacanta ugu hayaa kiiska gobolka Gedo, kaasoo hadda dowladda cusub diyaarinayso qorshihii gobolkaas looga siri lahaa gacanta saraakiisha NISA, kuwaasoo dhibaato xoogan geystay intii ay ka arrimayeen gobolka. Waxaana la filayaa in ay gobolka ku wareegaan shakhsiyaadka sanadihii hore mucaaradka ahaa oo Janan ugu horeeyo. Kulane Jiis wuxuu ahaa shaqsiga labaad ee sida ugu doonay ugu tegi fara awoodda NISA, wuxuuna qayb ka ahaa dhammaanba gobodfalladii dhacay intii Fahad ahaa hogaanka hay-adda, wuxuuna lahaa amarkii lagu hor istaagay safarkii madaxweynihii hore ee ku tagi lahaayeen Beledweyne dabeeqadii 2019-ka si ay dad tabaaleysan u gurmadaan. Sababta ugu weyn ee Kulane Jiis derbiyada madaxda uga garaacayso waa in aan wax laga weydiin jariimooyinkii uu galay, waxa uuna aysan cadaalad helin. Dadka uu awoodda dowladnimada ku dhibaateeyey waa inaysan qaban gacmaha sharciga, islamarkaana uu caasimadda ku dhex malowdo isagoo dacwad ciqaabeed garsoor u yaala dhan walba. Kulane Jiis wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn loogu tuhmayo in shacabka Soomaaliyeed uu awood sheegtay kuna dhibaateeyey gudaha dalkooda. Isku soo duuduubay, hadalkan ayaa kusoo aadayo xilli.
Hadalhayn aad u xoogan ay ka dhalatay tilaabo Mahad Salaad oo qaaday kagana xayuubiyey saraakiisha ammaanka ee sugaysay kulanajiis ee ku aadanaa in uu sheegay in saraakiishaas yihiin booliis balse yihiin hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta shirkiisii ugu horeeyey u qabtay xubnaha golaha wasiirada ee kasii tegaya shaqada, kaasoo ahaa mid mahnad naq iyo ismac salaameyn ahi. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale dib loogu eegay howlihii u qabsoomay xukuumadda muddadii ay shaqeyneysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee shaqada kasii tegay Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta guddoomiyey shirkiisii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada, kaasoo dib loogu eegay howlihii u qabsoomay xukuumadda muddadii ay shaqeyneysay, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ee sii tegaya. Roble oo kulankan ka hadlay ayaa sidoo kale xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ugu mahadceliyey sida wanaagsan ee ula shaqeeyeen intii ay xafiiska joogeen. Ra-iisul wasaaraha xafiiska baneynaya ayaa lagu xasuusan doonaa magac amba waxqabadkiisii muddadii uu xafiiska joogay, gaar ahaan sida uu u maareeyey doorashooyinkii dhaca dalka Soomaaliya. Ayaa waxay ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-ka May oo xilliga madaxweynaha mar labaad loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada, mahadsaneed. Dhinaca kalese, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa kulan gaar ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee caasimadda Garowe. Kulankan oo ahaa mid albaabadu u xiran yihiin ayaa looga hadlay xalinta khilaafka dib u dhex ka qaraxay labada mas-uul, kaas oo saameyn ku yeeshay hay-adaha dowladda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale wararku sheegayaan bilowga kulankan ka yeeshay in labadooduba ay isku doon saaran yihiin, islamarkaana ay mas-uuliyad wadaagaan, wixii ka qaldamane ay ka qaldantay maamulkaasi. Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday in khilaafkooda ay si hoose u xalistaan, isagoo xusay inuu markasta diyaar u yahay xalka si loogu gudbo ismariwaaga ka taagan arrimahaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidaa la xaqiijiyey dhankiisa aqbalay codsiga madaxweynaha ku aadan in khilaafkooda iyagu xalistaan, waxaana markaasi loo gudbay wadahadal garnaqsi ah. Wararka lagu kalsoon yahay ayaa sheegayay in qodobka ugu muhiimsan ee laga hadlay uu ahaa sida laga yeelayo saddexda wasiir ee xilka ka qaadista uu ku sameeyey Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in xilka qaadista saddexda wasiir uu ka dhaco madaxweyne ku-xigeenka loona daayo xilalkooda. Kadib markii qodobkaas laga heshiiyey ayaa loo ballamay kulan kale oo ku saabsan arrinta agaasimihii xilka ka qaaday ee ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka. Kulanka dambe ayaa sidoo kale la filayaa inay qayb ka noqdaan arrimaha kala duwan oo la fulin doono Axmed Cilmi Cusmaan Karaash kana laabanaya go'aanadiisa. Waxaa cirka isku sii shareeray kiiska ku aadan Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni intuu Muqdisho ku sugnaa ee uu ka waday ololihiisa doorashada 15-kii May, taas oo kaalinta saddexaad uu ka galay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku fashilay inuu kaalin ka qaato hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo in dowladda dhexe uu xubin ku yeesho, balse wejigabax ayuu kala soo kulmay, dib ayuuna ugu soo laabtay maamulkiisa. Dhanka kalese, kooxaha hubeysan ayaa waxay magaalada Laascaanood ay ku dileen Maxamed Axmed Faarax Aflahaar oo ahaa guddoomiye xisbiga UCID ee gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in kooxahaasi ay Aflahaar dileen xilli uu usii galayay hoygii uu ka deganaa magaalada si ay kaga baxsadaan, iyagana ay kaga baxsadeen goobta. Maamulka gobolka Sool iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegaya inay wadaan baaritaano ku aadan dilka marxuumka Afhaar ayaana hore ugu soo noqday xubin ka tirsan golaha deegaanka ee Laascaanood. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubnaha guddiga fulinta ee xisbigaas ayaa taasi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Axmed Faarax Afaal. Dhowr jeer oo hore ayaa magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay dad xilal ka haya Somaliland, waxaana taasi ay keentay in Somaliland ay magaalada Laascaanood kasoo masaafuriyaan boqolaal qofood oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Hase yeeshee weli dilku waa uu ka dhacayaa halkaas oo joogto ayuu kasii yahay, walow xiisada aad u taagan ee ka jirta oo u dhexeyso xisbiyada mucaaradka iyo hogaamiyaha maamulkaas ay Muuse Biixi Cabdi.
Dhanka kalese, gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaad Madoobe ayaa ka hadlay waxyaaba soo celceliyey in kulamada baarlamaanka ay u baaqdaan kooram la'aan ama in xilalkoodii ama xildhibaanadu ay soo xaadiri waayaan. Aadan Madoobe ayaa sababta ay u diidsayey in xildhibaanadu ay ku cadaadinayaan fadhiyada golaha shacabka ay tahay inaysan lahayn gunno ay qaataan si loola xisaabtamo. Afhayeenka baarlamaanka ayaa xusay in arrintaas ay ka shaqeyn doonaan islamarkaana ay ku dadaali doonaan in xubnuhu ay helaan gunnooyin sida uu u dhigayo xeer hoosaadyada. Sidoo kale waxa uu sheegay in kadib xildhibaanada lagula xisaabtamo doono haddii uu fasax. Guud ahaan waan intaa daawadayaal barnaamij wareedkan aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskase, waxaan iga xasuusinaya muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waa ku maasna daawashada muuqaalkan, sidaas iyo amaana Allah, nabadgelyo.